Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn biidni illaahi raxmaan. Allaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa Allaha raxmaanka haynagu simo dhammaanteen, maasha Allah. Runtii waxaan isleeyahay dulmiga waa laga fiican yahay. In dad la dulmiyana wax sahlan ma aha. In dad la dulmiyana waxaa ku baaba'o oo ku burburo run ahaantii dadnimada bini aadanka iyo dowladnimada. Mar walbaba runtii dalkanaga aan leenahay horay ha u socdo, horay ha u dhismo, horay ha u qaadmo, ee mar walbaba lagu rajowan yahay inuu meel fiican inoo gaaro. Aada iyo aad dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, asxaabteyda sharafta badan. Waxaana runtii aan rajaynayaa in waxyaalo badan aan ka dhawaajiyo, taasoo runtii aan arkay dulmi ummadda islaamka lagu sameynayo. Dulmiga iyo digashadana run ahaantii aad bay u xun yihiin. Waxaa jiro dowladdeena Soomaaliya in ay doorasho gelayso. Waxaa jirto in gobollada qaarkood lasoo doortay, lasoo dalbaday, dadkoodiina la rabo in meel la gaarsiiyo. Doorashooyinka qaar sidii la rabay looma gelin, haddana waa la ansixiyey, waa la meelmariyey. Maxaan ku idhahdaa, waxaa laga dhigay baarlamaan shaqaynayo oo dalka u shaqaynaya laga dhigay. Dadka qaarkoodna waxaad u malaysaa in lagu seexanayo oo aan la rabin inay horay u socdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahaygii raxmaan ahaa ayaa ummaddan oga dhigay madaxweyne qaran. Cod buu ku soo baxay, cod baana lagu soo doortay, cod buu meesha kusoo fadhiistay, cod buu ku tegayaa, cod buu diyaar u yahay in inta la qaado run ahaantii laga miro dhaliyo, meelna laga gaaro. Aad waxaan oga xumahay runtii, khaasatan dadka gobolada gobolka Gedo ee Jubbaland ka tirsan ee, maxaanku idhahdaa, ku bahoobay inay maamul dhistaan, in laga hor istaago oo caqabad la saaro oo dadkii dad ugu soo xigeen ay saaraan caqabadahu, ra'iisal wasaarahana uu la qaato, isaga oo ka baqayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo baxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Allaha raxmaanka uu jeclaado, haddii Allaha raxmaanka uu u naadiyo, uu u doorto in uu ku soo noqdo dalkan, ma cid buu kala tashanayaa? Adiga ma lagu weydiinayaa? Aniga mase la i weydiinayaa? Axmed Madoobiye Deni ma la waraysanayaa? Daanyeer kaloo meel ka soo hadlay ma la waraysanayaa? Doofaar kaloo qayliye ma la waraysanayaa? Qofku Ilaahay u doortay inuu ummaddan hogaamiyo oo Allaha raxmaanka uu ugu dhiibo, soo ma hogaaminayo, ma wadayo? Taasi inay xaqiiq tahay horta ma hubtaa oo ma ogsoon tahay oo qalbigaaga iyo niyadaada ma ku daabacan tahay? Qofku Allaha raxmaanka u qoro cidna kama qaadi karto. Taasi ma og tahay? Intaa ka bacdi, doorashadii dagaan doorashadii gobollada Gado iyo kuraasta taallo oo la rabo in loo hor istaago, yuusan soo gelin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada loo hakinayo oo loo taagan yahay, ayaga loo cunoqabataynayo, dad dhan oo islaam ah, dad dhan oo Soomaaliyeed, dad dhan oo ka tirsan beelweynta Daarood Ismaaciil in lagu tacadiyo, ay ku tacadiyaan madax ku-sheegga iyo dadka aan u lahayn una nasab sheegan karin madax waxay tahay, oo xoog wax ku raadinayo, qajajac wax ku raadinayo, qayli wax ku raadinayo, qaracan joogto ah rabo inuu dalkiisa ka dhigo. Qofkan maanta Jubbaland, dhibaatada maanta Jubbaland haysata waxay tahay inaysan Jubbaland ayaduba kici karinba, ayadiiba inay tahay curyaan cagaha u laaban yihiin, inay ayaduba tahay runtii mid aan dhaqaaqi karin. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaan jeclahay Jubbaland horumarkeeda, waxaan jeclahay Jubbaland in ay isku duuban tahay saddexdeeda gobol.
Oo runtii ay u dhan yihiin belweynta meel alla meeshay joogtaba. Laakiin haddii dadna la doorto, dadna degaan doorashadoodii laga hor istaago oo annaga la isu kaayo adeegsado, nasabiyad xumo soo meeshaa kama dhalanayso? Soo ma noqonayno dad aan halli karin? Soo ma noqonayno dad dadkooda lagu diganayo? Soo ma noqonayno dad dadkooda u soo hogaamiya cadowga? Waxaa ka hadlay Brofesor Maxamed Cali Geedi oo runtii si fiican oga hadlay oo ka raaligeliyey weliba dhibaatooyinka lagu hayo, khaasatan gobolka Gedo dhibka lagu hayo. War Ilaahay miyaanan looga baqaynin dadka? Ilaahay looga cabsanayn? War maxaa qaldan? Ilaahay miyaan looga baqaynin dadkani?
U tacsiyeynayaa gobolka Gedo.
Ilaahay miyaan laga baqayn?
Maamul ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada gaartay ee kala duwan, hadday tahay mid amni. Waxaan horta u tacsiyeynayaa gobolka Gedo maamul ahaan iyo shacab ahaanba dhibaatada gaartay ee kala duwan, hadday tahay mid amni oo guddoomiyaha gobolka maqlayseen waxaa ku dhacay, hadday tahay mid siyaasadeed oo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd in la duusiya la isku dayay, iyo hadday tahay abaarahaba, wax kastoo gaaray horta waa ka raaligelinaynaa, waana ka xunnahay. Soomaaliya oo dhanna waxaan qabaa fikirkaas inay ila wadaagto. Intaa kadib, waa la caddeeyey arrimuhu inta badan. Sharciyadda doorashada dadban ee Soomaaliya lagu khasbay ka fiicnaan laheeda midaan dadbanayn, laakiin xal la mooday waxaa fasiray guddoomiye Ciro. Wakti ku lumin maayo. Siyaasiyan marka aan arrinta marka galo, in gobol dhan oo Soomaaliyeed oo weyn iyo ummaddii deganeeday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd la duudsiiyo, ragga ku fikiray waxaan u arkayaa inay yihiin cadow dadkooda baabi'inaya. Sebtembar 17-keedii heshiiskii la saxiixay ee uu ansixiyo baarlamaan ee madaxweyne dekreeta kusoo saaray, horta qof bedeli kara ma jiro. Taas halka intaasaan dhigayaa. Waxaan ku darayaa, la yaabi ma hayn annagu ama Soomaaliya lama yaabana Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni qaabkay u shaqaynayeen iyo Soomaalida siday u baabi'inayeen. Wax lala yaaban yaha ma ahan. Dhowr sana arrintaas ay jiitaminayeen oo haad u bixi waayeen Soomaaliya, oo waddo kastoo la isku daya in xal Soomaaliyeed lagu raadsho oo doorasho ku dhacday ay iyagu jidgooyo ku samaynayeen. Waad ogtihiin oo doorasho nooc proportional representation la yidhaaho lagu guulaysan karay ayay diideen. Waad ogtihiin guddigii doorashada madaxa bannaan ee ay guddoomiyaha ka tahay Xaliimo Yarey.
Cali Maxamed Geedi wuxuu ka tacsiyeeyey dhibaatada reer Gedo lagu hayo. Wuxuu ka tacsiyeeyey abaaraha ba'an ee haysto. Wuxuu ka tacsiyeeyey sida ay dadkooda ugu tacadinayaan madaxda ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Run ahaantii, marka adiga laguu soo maro oo lagu dhaho dhibka dadkaaga haysto adiguu kaa socdaa, dhibka dadkaaga haysto adigaa ku haya markii lagu leeyahay, waxay noqonaysaa xanuun iyo waxaan marnaba kaa harayn. Intaa waxaan oga baxayaa gobolladii Gado iyo kuraastoodii. Allaha Raxmaanka waxaan oga baryaynaa sida khayrka ku jiro inuu Ilaahay siiyo. Shar hadday u tahayna Allaha ka qabto, hadday khayr u tahayna Allaha u fududayo. Raxmaankaanu taas oga baryaynaa. Waxaan kaloo usoo gudbayaa islaantii waa warayda ku haysay weerka caddaa u xirnaa ee iyadoo 91-kii iyo 93-kii iyo 94-kii iyo 96-kii iyo qoryo iyadoo wadato lasoo saaray sawiradeeda meelaha ordayeen, baraha bulshada saa u yaacayeen. Waxaa lasoo dhaafay Waqtigii aad ballanta qabsatay 12-kii, maxaanku idhahday, Abriil waa ay dhacday dabaaldeggii. 580-kii wiil xaggey aadeen? Maxaase lagaaga waayey fillada horteeda? Dad baaba kugu sugaaye inay ku marti qaadaane, dad baaba ku sugaaya inay kugu soo dhaweeyaan caleeme. Dadna waxay wadeen kafan cad oo ay lahaayeen islaantu hadday dhimato yaan waxba loo raarraadinine, tani ha lagu sii duuduubo, godka ha la sii dhige. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kuu suurageli waay? Tan kale waxaa tidhi tii bisha Allaha igu dilo, tii bisha deg dega Allah raxmaanka ha kuu keeno. Waxaa tidhi waataan islaamnimada ka baxaa, diinta islaamkana dib ugu soo noqo. Yaa islaamnimada ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaarna laguma helo. Qofka islaamka markuu yahayna waa qof aada u wanaagsan oo sharaf leh. Waxaa xunna wuu ka dhowrsadaa, waxaa xaqana wuu ku addimaa. Ee damcan waxaa laga cararaya waa dagaal iyo dhallin isku dhammaato iyo beel isku dhammaato. Taa adiga ka soo jeedo waxaa laga yaabaa carruuraan anigu habaryar u ahay inay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa gabar dumaashidayo walaalkay qabo inay reerkaaga ka soo jeedsato ay ka imaato. Waxaa laga yaabaa wiilaan aniga dhalay inuu adiga kuu tago oo gabar adiga dhashay uu guursado. Ogsoonow Soomaali inay isdhasho Ilaahay iima kaa keena, laakiin gabar adiga dhashay ilaah wiilkayga iga siin, astakfirullahi. Taas waa ka noqday, ka noqo, ka noqo. Racfaan yaa eedda racfaan baa taas ka qaatay. Tan kale waxaan ku leeyahay, balaayada waa hurudaa, lama kiciyo. Haddii la kiciyana qofkii kiciyay kama harto. Midaan kaa harina Ilaahay kaaga barina. Balaayada Xamar aa la raadinaysid adiga keliga Allaha kugu ekeeyo. Xamarna Muqdishona nabad Allaha ka dhigo, salka Allaha u ballaariya Xamar, nabad waarto midaan ka liicliicanna Ilaahay oga baryaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne sii ahaado wax adiga lagaala tashanaya ma aha. Habartaadan gandalka dheer leh, habartaadan sakaraadka oho, tabcaanka oho, inaad tii bisha qabtaba lagaba yaababa oy hadda ku hayso ku gegebin rabta mar dhow. Yaa qaatuma seeg yuusa kugu dhicin. Ilaahay qaatumada khayr ha noogu qatimee. Dadku waxay ku ducaystaan khaatuma khayr maca aliimaane. Allaha raxmaanka khaatuma khayr ka bari oo meel fariiso oo dhammaanteenba qaatumada khayr Allaha noogu qatimo. Taasaa muhiim noo ah in Ilaahaygii raxmaan ahaa innaga oo wanaagsan oo fiican uuna oofsado, annaga oo wixii xaqa ku hadlayno inuu Allaha raxmaankana oofsado, wixii shar ana Ilaahaygii raxmaan ayaan ka magan gelaynaa mar walbaba. Waxaan leeyahay islaan yahay, adigana Allah raxmaanka u toobadkeen, dibna u qabsa shahaadada, because gaalnima iyo suma wallahi thuma weye, thuma waa tha. Meeshan sumada aada leedihiin aad sa'da ka dhigaysaan waa tha, tha, tha. Ereygan tha'da ku dhawaaqa horta, sumadan un hala soo boodine. Sun Allaha kuu keeno yaa sun Allaha kuu keeno. Wiilasha islaameeda hooyooyin baa dhalay, hooyooyinka ha ka laynin ilmahooda oo ha ka soo qaadanayn ilmahooda, ammaan u sii. Adoo labada gandal kuu saaran yihiin, qoryo waaweynaan badanoo dadka halalaaya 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 lehna waa lagu sheegayo, laakiin ninka Ilaahay uu dhammayn karo unbaa dhammaanayo. Cidna cid ma dili karto. Haddii lagugu soo dhiibo ayaad filladaas geli kartaa oo xagga Rabbi laga soo xugmo, haddii kalena haba ka yaabin inaad geshid. Waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.